Waar reerka runtaa loo sheegayaa Galmudug niyow. Xaaladdu halkay maraysuun baan annagu maxay eeday ka warramaynaa niyow.
Gal gal gal.
Horta programka programka Buqdharkayn, programka Buqdharkayn halkaas macalinku soo afgo'ay.
Waa xadiis. Waa xadiis hadalkiisu ilaha baa ku dhaartay xadiis.
Hubkii la guranayay iyo isku
War Jaamaco, waan kusii salaam Jaamaco, waan kusii salaamayaa. Warar waxa weeye waxaas raganimo ma
laysu habar waxay.
Horta Birliqo, haddaad doonaysa inaad reer runta u sheegto, ninkan xajisana aatay inaad qolalka iyagu joogaan ama daaqadaha ay saaran yihiin baa inta la qabsadaa runta looga sheegaa. Laakiin ninkan deemka waad arkaysaa, ninkan reerka in meesha ugu tumaraacay buu doonayaa inaad de adiguna adoo magacii Garxajis mataqaanaa sito oo nin Garxajisa sheeganaya de wallo inaan labadeenu isgaranayn, aduna inta daaqada usoo qabsata aad mataqaanaa hadduu reeraan meeshii joogin aad tiisii la raacdo, dee waa laga qurux badan yahay.
War heer reer, war heerka iska daayo.
Horta inaad
Reerka
Waana la isqabtaa.
Waryaa qaab ciidanow, qaab ciidanow.
Inaad anigu taydaan ka hadlaya.
Qolkani qolkii baabulaa maaha, waxaad doontaad ku hadli jirtee.
Taydaan ka hadlaya iyo guddideena iyo sandaladeennu ay ku
Qolkan xorriyad baa lagu hadlaya, qofku waa xore.
Waan kusii salaamaya suldaan, dee iska sii wata.
Inaad
Waa si wanaagsan anigu mee iska sii wata. Anigu dhaan waxa weeye kolley dee intaynu is odhan karina waanu isnidhi, dee markaan qolkaaga arkana waan soo galaa. Dee waxa weeye anigu kolley halkaasaan idinkaga sii degaya insha Allah. Dhinacaad u ridaa badda waa halka idinka idinla akaataba u rida. Dee anigu waan sii salaamaya, asalaamu calaykum.
Noolama yaqaane waa.
Yaa halka idinla ekaataba mariya waar adna Birliqo, waxa weeye hadalka inaan waxa weeye aad iskaga
Inaadan xaqiiq jirtuun baanu ka hadlaynaa, waa xaqiiqo jirta. Ma sandalada iyo maxay eeday guddida Garxajis waxay soo saareen baad baal ka dhaafaysaa, waad beeninaysaa imika.
May.
Ma inaan arrinta Garxajis lafteeda.
Ma isagu waa nacayb, ilaa hadda nacayb Daarood baa ku quflan eeg wuxuu ku noolyahay.
waxay bartan kaga wado maaha inaan waxa weeye garaaf Garxajis.
Eeg qaab ciidan, qaab ciidan weli waxaa ku qufulan Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali nacayb baa ku jirta.
Horta inaan mee Jaamaco waxa weeye anu waxaan totally diidanayba. Waar aduu maanta nin baad ka tisbeerawo kuma hadli kartid, dee afkaagaad ku hadli kartaa. Anuguna Garxajis shaksi baan ka ahay, afkaygaan ku hadli karaa. Ninkaasna Garxajis af shaksi buu ku yahay, afkoodu ku hadli karaa. Eg, yacni inuu horta qof intuu iska xambaarsan magac dhan oo reer.
Laakiin Garxajis waad ceebaynaysaa adigu Garxajis. Eeg anigu Habar Awal ceeb.
Magac dhan oo war waxa weeye inaad Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa weeye. Ceeb waxa ku ah, wallaahi bilaahi tallaahi Jaamac oo nimankii saas kale u hadlaya ayaa reerahooda ceeb ku ah.
Wallaahi anigu Habar Awal sharaf baan usoo jiidaya.
Anigo-
Ma ninka horta ma ninka
Eeg dhegeyso. Adigu laakiin Garxajis waad ceebaynaysaa wallaahi.
Waar horta inaan ma Jaamaco haddaan anu Garxajis, haddaan anu Garxajis ceebeynayo, horta inaan waxa weeye problemka ama dhibaatada kaaga timaada adiga reerkaagaan igaga mid Garxajis. Eeg waxa weeye adiga bal ninkaaga dhan ee Daarood u sacbatunaya ee reer aanu ahayn madaxaa ku sita ee habeen iyo maalin reerkiisii caayo Jaamacow, ee habeen iyo maalin reerkiisii caayo bartaa kursi u soo dhigtay u fadhiya.
Daarood.
Reerkiisii ceebeeyey.
Daarood.
Mise ninka reerkiisii difaacay?
Hawiye maxaad ka
Horta aan muudka galnay waxa weeye cad ogeyn baad ka
War horta may maqlaysaa qaab ciidanow? Ma waxaad leedahay ninkan xaqdarro, ma xaqdarro maxaa eeday ku soo raac baad leedahay reerkiina?
Xaqdarraba kaa dhiman.
Ilaa xaqdarraa maxaa eeday nimanka lagu wadaa Dhulbahanta iyo Hartiya? Ma xaqdarro ku soo raac baad leedahay?
Xaq baa leedahay.
Adeer, haddaba xaqdarro maxaa eeday cidina ku raaci mayso, taa ku biyo cab ninkow. Adiga haddii balaayo kale kuu sacabtumanayso oo maxaa eeday cugdada ay kugu jirto, annaga nuguma jirto. Hartiya Daarood waa walaaladayo, dhul iyo deegaan iyo dhaqan ayaa naga dhexeeya adeer.
Fariid. Gobonimo.
Qoladii waxa weeye magaxumada noo soo jiiday baa tibaan laga yaabaa Birliqo bal waxa weeye inaan
Layskumana kaaya dirayo annago oo dad laysku diro ma nihiniyow ama dhiiri lagaga baxo ninkow.
anu War Birliqo inaan nin reer Samatara oo magacan lahaay oo waxa weeye meesha soo geli jiray, ma magaciiba ka soo qaatay ninkii?
Haddaba inaad erana kan uga horreeye may maqlaysaa? Mid labaad magacu waa public adeera, cidina gaar uma lahee.
Ha, haddaba inaan mee waa isu wanaagsane hadalkaaguna iska qurxiyo. Daarad waa walaaladay iyo Isaaqba waxa weeye mataqaanaa caynkan oo xun iyo luqadda inaan waxa weeye luqad waxa weeye reerkaaga aad kaga dhex baxayso, ummaduna kugu shaambadaynayso.
Haddaba sheekadii annaga Faysal Cali Waraabe ha noola imane. Sheekadii Faysal Cali Waraabe ha noola imane.
Haddaba Iminkaan kugu Horta dhegeyso.
Inanka Muqdisho ku dhashay Ayga laas ayga ku dhashay Addis Ababaa dhaama. Waa Daarood, waa Hawiye, waa Walaweyn. Waxaan waanu dhaafnay qaab ciidano, dad waaweyn baanu nahay. Adduunyada Soomaali waa dahab, Soomaali waa dahab. Aqoon uma lihid Soomaali macaankeede. Hargeysa dadka maskaxda laga bedelaa tee brain watch ayaa lagugu samey ayaad u baahan tahe. Allah ku asturniyow.
Horta inaad iminkaan kugu celinaya qaab ciidanow.
Horta waxa weeye wixii wanaagada la isu sheegaa waa
Iminkaan kugu celinaya anigu Daarood waxba nagama dhexeeyaan, waa niman dhaqan iyo deegaan iyo dalba aan wadaagnanayow.
Birliqo mawduucaba lama
Shaahana adeer waa wada cabaynaa, meel walbana waa ku wada qaylaynaa.
Birliqo yar mawduucaba lama haysatide.
Wallahi kan Garxajis wuu ceebeeyey, Ilaah baa ku dhaartay. War Garxajis yaad ka tahay? Garxajis yuu ka yahay qaab ciidan horta?
War waxaan ku dheer Jaamaco.
Horta Habar Yoonis ilaah baan kugu dhaariyey.
Inaad haddaba muudka Aan hadalle, muudka gal ama naga deg, qaab ciidana annagu aanu barnaamijkee.
Birliqow, birliqow, birliqow yuu ka yahay qaab ciidan Habar Yoonis?
Horta Garxajiskeebaa tahay?
Ilaah horta ciidagale maaha, ciidagale maaha horta, laakiin ilaah waanu Sacad Yoonis.
Wallahi, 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 cidagalaane wallahi, Jaamaco.
Maadaa ciidagalaa?
Ah.
Ciidagelee tahay?
Ciidagalaa tahay Abakar Muuse mise wax kalaa Muuse?
Maya, taasi muhiim maahe.
Dee sheeg ciddaa tahay.
Reer Gabdoon baan, reer Gabdoon.
Waar Gobdoon.
Haddaba inaad waaye muudka iska gal, waanu hadlaynaa annagu iyo xaqaanu ku adimaynaa adeer. Xaq darrana maxaa yeelay ku hadli mayno, Ilaahayna xaq darra ma qaado. 20,000 oo askariya halkaa la isugu geeyey iyo saanadooda ciidan bay xaq darra
Gobdoon waad ceebaysay, Gobdoon, reer Gobdoon.
Horta bir
Wallaahi waad ceebaysay, bilaahi waad ceebaysay. Waa carruurtayda abtiyaashood, waa naga tag annaga
Adeer,
Garxajis, Garxajis.
Xaqaan anigu ku adimaynaa in adeer, anigu nin Habri Yoonisaan haya.
Habar Yoonistee?
Cali Siciid baan haya, adeer.
Ob, waa madaxdii.
Ah, inaad meel wallahi culimadii
Waa walaalkii Khadar, Khadar, Khadar ambassador weeye, Khadar ambassador saaxiibkii.
Ducayaalkii baa tahay saaxiibkay Jaamac Jaamac samafala maar ii Yaasiin Indho aad ha ugu socda kaan.
Wallaahi Khadar, wallaahi Khadar ambassador baan saaxiib ahayno, bilaahi watallahi, iyo boqolaal nino Cali odaygii Abudabay aan wada joogi jirnay. Cali Kabadhe, Cali Kabadhe.
Haddaba in adeer Qaab ciidanow.
Cali Kabadhe ma taqaana, birlaqow?
No, laakiin Jaamaco inaad nin weyn oo siyaasi ah tee, dee barnaamijyada socdaa habeenba dhinac loo jaan qaadaa loo wareejiyaay. Arrintu inay Dhulbahanto un kaaga ekaagto maahe. Dee nin siyaasi ah oo dowladaha u soo shaqeeyey oo da ah oo wax badan og oo waayo aragnimo badan labaatee, maxaad siyaasadda u rogrog weyday? Maxaad maalinba meesha ka shidantay uga hadli weyday? Maxaad waxa weeye arrimaha socda ee waxa weeye mataqaanaa waaweyn ee masiiriga waxa weeye aad siyaasadda ula ilaa haddaad meel uun kaaga dheganaato inaan waxa weeye de ma adiga laftaaday kugu noqonaysaa moogtay shabad soo xun.
Waayahe, bal qarankii baynu u noqonaynaaye, in adeerkay Muuse unbaa sugde garxajiskiinani, in adeerkay Muuse unbaa hadday wax waliba dhacaan. Shalay indhoolayaal baa mudaharaaday, Muusaa dhakada loo saaray. Bal haddayaga waa maanta waan u hiilinayaa ninkaa ahlunaarka, waxaan ugu hiilinayaa golihii guurtidu, saddex golaa u sarreeya waddanka. Golihii guurtidu hadduu Muuse waxa suuqayo maxay uga aamuseen? Soo xaaraan maaha? Golihii baarlamanku muxuu uga aamuseen? Soo xaaraan maaha? Golihii amnigu saddexdiiba maxay uga aamuseen? Soo xaaraan maaha? Golihii wasiirada iyo wasiira ku-xigeenkii iyo agaasimayaasha maxay uga aamuseen? Soo xaaraan maaha? War ganacsatadii maxay uga aamustay? Soo xaaraan maaha? Dadkii madanigii maxay uga aamuseen? Soo xaaraan maaha? Culimadeenii Isaaqu maxay uga aamuseen? Soo xaaraan maaha? Waa dad iyo dowlad maskaxda laga bedelay oo gebigoodaba Daarood lagu brograamiyey oo xaaraana baynu ka soo jeednaa. Maxaa Muuse dabadii loo eriyay?
Horta su-aalaha caafimaadka qabaan inaan si fiican baan u jecelay oo waanan ka jawaabaa. Arrintaa Daaroodka inaan halkaa horta inagaga tuuro. Dee Daarood ilaa sanadkaa imika dhammaaday bisha 12aad unbaa Daarood daa haysay. Arrinta Daarood halkaa inaga dhig. Daarood waa reer, reerna in laga hadlaa waxa weeye waa laga qurux badiyay. Dee arrimo masiiri oo siyaasiyeed iyo dowladeed taa deegaankaynu ku hadli karnaa Soomaaliyeed, ta Soomaaliya laga hadli karaa, siyaasadda waalatay Somaliland baa laga hadli karaa, siyaasadda waxa weeye Puntland ee waalatay baa laga hadli karaa. Dee waxyaabo badan laga hadli karaa jir, laakiin haddii reer ka hadalno mar walba waxa weeye shaambad wejigaagna meeshii buu yaallaa. Mar walba shaambad fool xunun baa kaaga imanaysa oo reer waa qabiil, qabiilla haddii gacanta la geliyo qurur baa loogala dhacaa.
Waayahay.
Iyo waxa weeye waxa
Su'aal baan waayahay, su'aal baan tan kale inaga xirtaa.
Meesha
Waayahay, ma Muusaa khaldamay? Sugde, ma Muusaa khaldamay mise qaranka Somaliland oo dhan baa khaldamay? Horta khaladkan yaa iskale? Ma Muusaa keligii leh mise dhammaan golo baarlamaan iyo guurti iyo maca culimadeeni?
Inaan waxoo dhan baa leh. Sababtay u leeyihin baan kuu sheegaya haddaba.
Maxay uga aamuseen?
Sababtay u leeyihin baan kuu sheegaya haddaba waxaasoo dhanba.
Haye.
Horta inaan magacan galo guurti la yidhaha magac baa meesha yaala, laakiin horta guurti ma jirto. Dabad jaamacoo nin weyn oo Soomaaligana ay qaabatay. Horta magaca guurti, guurti waxaa la odhan jiray odayaal garcas oo waxgarad ah oo waxa weeye 82-kii nin ee lasoo xulay, ee Samaroon laga soo xulay sideedda, ee Suberow laga soo xulay sideedda, ee Garxajis laga soo xulay sideedda, ee nin Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Madar iyo waxa weeye Sheekh Cali Jawhar iyo ragga noocaasa lahaa ee reer walba sideeddii nin ee laga dilay laga soo qaaday ayaa horta guurtida lagu bilaabay. Waad ogeydo waxa weeye khilaafyo waaweyn oo siyaasi ah, 82 cod oo waxa weeye maanta intuu awowgaa dhalay haddii dad la tiriya ay 82-ka ka badan yihiin oo lagu kala baydiyey bay waxa weeye xalliyeenay saxeen. Rag dee aqoon iyo caqli iyo waayo aragnimo labay ahaayeen. Meeshii haddaba magacii baa yaalay.
Horta meeshii waxaa yimid guddoomiye aan guurti weligii meel laba usoo marnoo siyaasi oo Saleebaan laydhaa, oo weliba siyaasadda teeda ugu foosha xun ee munaafaqada yaqaana.
Shaksi keligii shakhsaataagga inaga daa. Golaha guurtada xaaraan ma yihiin mise waa xalaal?
Waa kuu soo wadaa inaa degdegna jaamacada degdeg inaga daa.
Damay habar jecladaad fuulaysaan kuu diidaya.
Meesha habar jeclada maaha, waanu soo mee madaxii saraan kuu soo qabtay, inta kale waanu soo socdaa. Yesu waar raggan kale ee 82-ka nina, nin waliba intuu dhintay ayuu inankiisi yimid, inankiisi baa dhintay, inankiisi baa yimid. Wallaahi jaamaco waxa weeye ragga guurtada maanta fadhiya kala badhoo badh innagaa ka weyn ama adigaaba ka weyn bimka. Haddaad da'daad adigu isgaranayso, da'daad maanta adigu tay ayay rag boqolkiiba
Da'daydan ilaa maanta waad ku rafaraysaa da'dayda, ilan ummaddu way arkaysaa. 37 jir baan anigu, 37ba ma dhaafee, ilan hablaha meesha la daawanaya hanugu diri da'dun buu la soo taagaya. Anigu ma nin weyn baan.
Yani waxaan kaaga wadaa, waar niman garkaa aan xabad cifri kaga jirin ayaa guurtida maanta guurtida ugu magacaaban. Anigu waxaan tusaale kuu soo qaadayaa nin guurtida ka mid ahaabaa dhintay, inankiisii oo fanaana baa galay, inankiisii fanaanka ahaabaa dhintay, inankiisii oo muusishana baa galay.
Waa kee kaasi?
Mataqaanay Jaamac Riyo, odaygii la odhan jiray fanaanka ahaa?
Haa.
Aabihii baa uga dhinto, Jaamac Riya guurtida galay. Jaamac Riya markuu dhintayna inankiisii baa fadhiya marka oo muusishina.
Odaygii ciidagale ee Laangare Libaaxo inankiisi baa isna ku jira.
Isna inankiisii baa galay.
Inantan baraha bulshada inagula jirtee maag sugde.
Xaaji Cabdiwaraabe inankiisi baa galay.
Xaaji Cabdiwaraabe inankiisi baa galay. Aan tirina sug qaab ciidanow. Inantan Makaayile inagula jirta iminka TikToka soo gashay, Nasre Cabdiraxmaan walaalkeedii waa ninka ugu da'da yar leh. Maxamed Cabdiraxmaan Waa Makaahil, waa inaad yarkay aniga.
Walaalkeed baa galay. Walaalkeed baa galay.
Aabahood buu ka dhaxlay.
30 jir weeyi. Horta marka waxa weeye magacii unbaa guurtii.
Imise aabahood ka dhaxlay? Bal hadda soo tiri guurtada aqoon baa u leedahay. Imise aabahood ka dhaxlay?
82-kii nin, 12 nin oo imika waxa weeye sariyaala oo aan halkal fadhi imanin ayaa ka nool.
Taa waxaan u malaynayaa in dadku markay tiriyaan laba iyo.